Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka uu guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ayaa lagu ansixiyay miisaaniyadda ku-meel gaarka ah oo dhan 206,474,223 kun, taasi oo loo qoondeeyay howlaha fududeynta dowladda ee bilaha Abriil ilaa iyo Juun ee sanadkan. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale ayaa Golaha Wasiirada si buuxda miisaaniyadda ku-meel gaarka ah ugu faahfaahiyey, isagoona u sharaxay muhiimadda ay u leedahay dalka. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkan kadib la hadlay warfidiyeenka, wuxuuna ka warbixiyey miisaaniyaddan.
Waxaa halkan maanta noogu soo gabagaboobay shirkii wasiirada oo lagaga hadlayey laguna ansixinayey miisaaniyadda sanadkan 3da bilood ee labaad. Si aad u ogtihiin, miisaaniyaddii sanadkan way u suurogeli weyday xildhibaanadu inay isku yimaadaan oo ansixiyaan. Sidaa daraaddeed, aan sida uu noo ogol yahay sharciga maaliyaddu, 3dii bilood ee sanadkii u horreeyey, laga soo bilaabo bishii koobaad ilaa iyo bishan March aakhirkeeda 31-keeda, waxaa sharcigu noo ogol yahay inaan isticmaalno 3 bilood oo ka mid ah sanadkiina dhaafay 2021-kii. Maadaama iminka aan gabagaba ku jiro 3dii bilood ee u horreeyey, lagana yaabin inuu baarlamaan fadhiisan karo maanta ilaa iyo dhowrka cishee hadhay, dhowr iyo tobanka cishee hadhay, waxaa la isla gartay in 3 bilood loo keeno, ka doodaan, dabeetana emergency ahaan u ansixiyaan. Waxaa markaa aad aan ugu faraxsannahay inay golaha wasiirada oo uu hormuud ka yahay ra'iisul wasaaruhu ay maanta ansixiyeen 3 bilood. Saddexdaa bilood oo ka bilaabmi doona bishan Abril 1deeda kuna dhammaan doona bisha lixaad ee Juun 30-keeda. Waxaan isku dayaynaa waxaa weeye markaas inta saddexdaa bilood udhexaysa waxaan rajaynaynaa in markaa baarlamaankii yimaado, fadhiisto, dowlad cusub dhalato oo dowlad cusub ay dhisanto, oo dabeetana budgetkii oo miisaaniyaddii oo hagarla dib loogu noqdo oo la keeno, oo dabeetana si fiican loo ansixiyo.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.